Soomaaliya Soomaalidaynu niqiin miyaanay ahayn? Soomaaliya dadkii sharafta badnaa ee waxa weeye hanka weynaa ee dhaqankooda iyo dhaladkoodaba ku faani jiray miyaanay Soomaaliya ahayn? Maxaa ku dhacay? Dal dumay oo khariidadaba ka sii baxaya, dad haddii aanay isdaba qaban dabar go'aya, tahriib iyo talala'aan ku dhammaaday, dad loo tashaday oo laga tashaday oo la qabsaday oo la kala qaybiyey oo aan isogeyn. Xaaladdeennu meel xun bay maraysaa.
Dalkeennii muxuu la baaba'san yahay? Waa only our reason, annaga sababteen waaye. Qaar annaga ka mid a $500 ay dalkooda ku iibsadaan. Qaar annaga ka mid ah magac baa lagu yeelaya ku iibsadaan dalkooda. Qabaa'il baa ku taageera. Kaas keligiis nama iibsadeen haddii aan qabaa'il ku taageerin. Miyuuna iibsan lahaa? Keligiisna gadan lahaa? Suuqa ma naga soo gadan lahaa? Dad la gatay, dad la gatay baa nahay, la iibsaday, suuqa waliba ugu rakhiisan adduunka lagu iibsaday. And still we are talking about qol baan gelaynaa, markaasaan odhanaya reer hebel isu keenkeena. Idan walaalayaal, sabab aanay dadku iyagu isku samayn, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Sawraadkan iyo tafaruquna cidna uma aha maslaxo, cidna waddan dhexdiis uma aha maslaxo. Tafaruq iyo isdil iyo dhiig uma aha. Ummadda islaamku waa midda ay ku baaba'ayso, nebigeediina calayhi salaatu wasalaam uu uga digay oo u sheegay. Laakiin su'aal baa imanaysa: sidee ka yeelnaa? Sidee yeelnaa haddii dulmi uu dhaco? Sidee yeelnaa? Shareecadu waxay u samaysay waddo loo maray u samaysay. Nacam, aan wax ka tilmaamo, wax yar aan ka tilmaamo. Awalan, horta haddii tafaruq dhaco oo dalkii qaranku uu burburo, nacam, saan sheegay, dulmi baa dhacay oo macaasi baa dhacday. Dowladday markay qaran inoo jirtay dulmi baa dhacay, ma diidayo. Waa taan sheegay, gobollaa la dulmiyey, qabaa'il baa la dulmiyey, dad baa la laayay, ummadaa la kiciyey. Ma ignore garaynayo, mana diidayo, waa wax dhacay, xaqiiqo way. Laakiin see loo saxaa way ka taagan tahay. Ma cadow baa la soo adeegsadaa? Ma Etoobiya intaan u tagaa odhanaya, "Kaalay, dalka Soomaaliyeed qabso, qaranka Soomaaliyeed burburi"? Ma saasaa odhanaya? Maya, saas looma saxo. Sida loo saxayaa waxaa weeye: kow, ummaddu waxay ku baaba'daa, ku hagaagtaa oo yacni lagaga ilaaliyaa tafaruq iyo khilaaf. Kow, horta kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa in la qabsado. Labo, in lagu kulmo shareecada islaamka in la dabaqo oo iyada la hirgeliyo. Saddex, in madaxtinimada iyo ummadda qaranka qarannimadeeda in la ilaaliyo iyo dowladnimadeeda. Nacam, annagoo dulmi ku jirnay oo dhibaato ku jirnay, waxaanu ka liidanaa wadciga aanu hadda ku jirno. Dowlad kasta oo waddadeenna martana, ama Suuriya ha ahaato, ama ha ahaato Tunis ha ahaato, ama Libiya ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama Yemen ha ahaato, nafsal wadday maraysaa iyaduna hadday marto waddadeennii. Waxa weeye, qarankaas ha daciifo, dulmi ha ku jiro, dhibaato ha ku jiro, isagaa dhaama fawdo iyo kala tag iyo dhiig iyo isdagaalid iyo qax iyo gaajo iyo cadow qabsada dalka oo u tashada buu ka daran yahay. Qaran inuu jiro walow uu dhib badan yahay. Marka qarannimadana in la ilaaliyo oo madaxnimo iyo dowlad iyo kala dambayn ay jirto, dowladnimo ay jirto. Walaalayaal, dowlad xun dowlad yacni la'aan bay dhaantaa. Annagu waxaan nahay jiilkii ku soo koray oo ku away baan ka dambaynaa. Odayaashii naga horreeyeyna waa naga horreeyeenoo way soo arkeen. Waxaanu aragnay dowladnimo iyo macaanka ay leedahay. Saas darteed baan waxaan meesha ordaya iyo waxaan socsocda, magacay doonaan ha sheegtaan, diin ha sheegtaan, islaam ha sheegtaan, wax kale ha sheegtaan, ayaanaan ka aqbalahayn. Dowlad la'aan iyo qaran la'aan iyo ummadnimo la'aan wada jirta baan wax ku keenaynaa, cidna ka aqbali mayno. I'm not going to accept that. Haa, dowlad xataa daciifa baa nooga roon oo qaran ah oo ummadnimo ah. Anugu naftaydaan tusaale ka soo qaadaya. Nacam, xumaanta aan ka sheegay dowladnimadaas baa haddana waxaan dareemayaa fakhriga ay lahayd, wanaagga ay lahayd dowladnimo iyo qarannimo dalkaygii markaan joogay 1972-dii. Tusaalayaal haddaan usoo qaato naftayda, that is example wey. Dad badanoo ila midna waa jira. Tuuladeedii aan ku dhashay, Qandalaa la yidhahda, gobolka Bari ee Soomaaliya ka mid tahay. Waxay ka fog tahay caasimadda Soomaaliya 2000 oo kilomitir bay ka fog tahay oo u jirtaa. In that tuuladaas, magaaladaas, degmadaas yarta ah ee populationkeedu 10,000 aanu markaas ka badnayn, 1967, 68, 69, 70 ayaan elementaryga ku dhigtay. Waxaa ku yaalla cusbitaalkii yaraa, waxaa ku yaalla police stationkii, waxaa ku yaalla iskuulkii, waxaa igu yaallay biyihii oo aan ku cabbaye. Waxaa iigu imanaysay warqadda walaalkay uu ka soo diro Yurub, salkeeda uu ka soo diro. I was getting in the post office in Qandala baan ku helayay. Today 40 sano baa, 50 sana laga joogaa. Maanta Hargeysa cidna ma ku diri kartaa warqad? You can send it in the post office ma ku diri kartaa? Boosaaso ma ku diri kartaa qofna warqad? Waa simple thing, service oo dowladnimo leedahay waay. Very simple service. Guryaha waxaa idinku soo wada dhaca waraaqa, idinku soo wada dhaca, jeeg baa ii soo dhacay, biil baa ii soo dhacay, kana ii yimi. You are not going, ma qiimaynaysaan arrimahaas waxa ay leedahay, because dowladnimo iyo qaran baa jira meesha, nidaam baa jira, system baa jira. Kenina waan burburinaynaa. We don't need it. Ma rabno inaan samayno, ma rabno inuu jiro. Waxaan ilaalinaynaa traffic light baan ilaalinaynaa waddamada kale. Waxaan ilaalinaynaa traffic lightka. Stop, stop, waa istaagaynaa. Innaga soo maaha, dhiiggaan ku tubanaynaa, qabiilkaan ku tubanaynaa, dulmigaan ku tubanaynaa, waa baabi'inaa dalkeenna, waa duugaynaa, isagoo nool baan duugaynaa. Ma ogolin inaan is ogolaano, ma ogolin aan ku wada noolaano magaalada, aan ku wada noolaano, ma ogolin. Kuwa hadda ku dagaalamaya Soomaaliya, ku dagaalamaya ee ay koonfur la degi kari la'dahay, ee maalin walba odhanaya waxaa nagu shaqaysanaya United Nation iyo organizationno iyo dullaaliin adduunka ka kala yimi meel kasta. Habar kasta wayna baayacaysaa, habar kasta wayna baayacaysaa adduunka joogta. Mujrim kasta adduunka jooga Soomaali buu baayacaya maanta. Wax kasta iyaga usoo shaqo tagaan. Kii shaqo waaye, laqad hazulat buu yidhi ninka shacarka, hazulat wa baana huzaaluha wasaamaha kullu muflisin. Waxa weeye rida caatada ah inta caatowday oo caata noqotay baa araxdeeda waxaa taabanaya mid kastoo aan shilin haysan oo faramadow. Araxduu saa u taabanaya, wuxuu leeyahay neefkan ma gataa? Shilin ma haysto, hal shilin iskuma furto, laakiin waxa kan caato say u noqotay ayuu la hollinaya. Innaga waxaa ina hollinaya cid kasta inuu madax noqdo Soomaaliya, waxaa hollinaya nin kasta, mid kastoo suuq joog ah oo kuwii ahayd xabsiga in lagu wada guro ama ummadda laga wada qabto, meel laga istaajiyo bay ahayd. Waxaa ma doonaya maanta wasiiro inay noqdaan, dowlado inay noqdaan oo nagu baayactamaan, magac Soomaaliyeed ku baayactamaan. Annagana waa u sacabtumaynaa, xafladaan u qabanaynaa, lacagaan siinaynaa. War maxay tahay aawa ummaddaas? Marka waxaad leedihiin Ilaahay baa idin dulmiyey inaan ahaano dowlad la'aan. Ilaahayna ma dulmi. Marka qaran baan meeshaa ku haysanay iyadoo saasa waa in la saxaa. Marka in la burburiyo maaha, in la saxo bay ahayd, maa in la burburiyo oo aan 50 sano dib u noqdo oo anoo boostada Qandala ay igu imaanaysay maanta ay noqoto caasimaddii dhammayd. Caasimadda dhammayd laydiin sheegaayo, nothing, wax ka jiraan ma jiraan. Muqdisho waabaad maqli jirteen, ma tagteen? Annagaa tagnay, weydiiya waagay jirtay. Ma jirto magaalo la yidhaaho Muqdisho, ma jirto. Waa magac xaafadaad maqashaan, warshata baastada, Boondheere, Hodon, mushcaarfeesh, Digfeer agteeda. Wax jira ma jiraan, waa dambas, dambas wey. Yaa dambas ka dhigay? Kuwa hadda jooga oo ku dagaalamaya, qaar muslimnimo iyo wadaadday sheeganaya diin Ilaahay darteed inay. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaya in magaca diintiisa lagu sameeyo waxaasoo kale. Ilaahay waa uga cudur daaranaynaa. Waxaan Ilaahay uga cudur daaranaynaa Soomaalinimo iyo sharafteed in lagu sameeyo waxa dowladnimo lagu sheegayo ee baabaasa, ee gadashada ummadda ah, ee wiilka yar ee United Nation organizationadeeda jooga Nairobi ay gacanta ugu yeeraan oo u yeeriyaan oo u dictate garayaan waxay doonayaan. Waxaasoo kale in Soomaalinimo lagu sheegana Ilaahay baan uga cudur daaranaynaa. Ya ha waaya, okay. Maxay ku ansaxaysaa waxa kan, akhayo ikhwaani? Marka fawdo inay timaado oo tafaruq yimaado oo qaran burburo xal maaha, maaha xal. Waxaa hadda caalam alislaami meelihii qaarkiis ka socdana waddadu ku socdo waa waddadii Soomaaliya. Waddadii Soomaaliyana Soomaaliya aan waxba ku gaarin. Ma waxaan rabnaa marka waddamada kalena inay saasoo kale noqdaan? May, uguma naseexayn karno. Laakiin isla mar ahaantaas madaalimiinta iyo nimanka saa u galay dulmiga, saa u galay baan taageeraynaa oo aan leenahay ha joogaan. Maya, waddo u dhexaysaa jirta oo wax lagu saxo. Ma ilaa wa ilaa in dil iyo fawdo wax lagu saxaaba? Ma taa keliya wax lagu saxaa? Yaa yidhi saas? There is no other solution, ma jiro solution kale. Imaa mowt wa imaa fawda, labadaas miya?
Labadaas inaan kala dooranno miyaa? Ama dictatoriyo iyo baaba iyo dulmi, ama fawdo iyo hadaba ha baaba'do, aniga ha gubato gadaashay, sida hadda nimanka xukaamta qaarkood ay leeyihiin Carabta, ma saasaa? Ama keennii horeba uu yidhi, ma saasaa? Maya, wax u dhexeeyaa jira. Waxa u dhexeeyaa waa maxay? Waxa weeye awalan ikhlaas. Dadka horta waddankaa leh, walaalayaal, gaal iyo muslim waxay yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad waxeeda uuma hagaajiye haddaanay dalkeeda iyo diintan inay wax u qabanayso ikhlaas aanay u ahayn. Diinta markaad ka soo tagto, dalkiisa haddaanu qofku ikhlaas u hayn, waxba ma qaban karo, waxba uma hagaagi karaan. It means waxa weeye, haddii rabo Soomaali inay ka baxdo dhibaatadan ama dad kale inay ka baxdo, waa in la helaa dad leadership ah oo nadiifa oo ummaddooda doonaya inay wax taraan, ummaddooda doonaya inay wax taraan, ee aan ahayn dad baysteen iyo koob shaaha lagu iibsado in magaca inta loo sameeyo. Labo, waxaa loo baahan yahay amr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Qofka dulmiga sameeya iyo xukaamta dulmiga samaynaysa, dadka iyo shacabka iyo ummadda iyo culimmadeeda iyo dadkeedu waa inay odhan karaan: "War waxaas waa dulmi." Ha, waxbaa u dhexeeya in la dagaalamo iyo in wax la sheego, wax la saxo. Dowladahan dimuqraasiga waxa aad leedihiin waad garanaysaan, waa la xisaabtamaya, xaakimka waa lala xisaabtamaya, waxbaa la joojinayaa. Waxaas waxaa lagu gaaray dadaal iyo kifaax, meel cidlaa lagama helin. Marka innaga ma waxaan u dhexaynaynaa in imaa inaan sacabtumayaal noqonno? Sacabtumayaalkii laftigoodii baa maanta waxay rabaan annaga inay yidhahdaan waxbaan hogaaminaya. Maxaad hogaamisaa? Shalaba sacabtumaad ahay, dulmiga u sacabtumaysa. Maxaad hogaaminaysa? Maxaad hogaamin kartaa? Amis kunt safiq, maanta wax qaban kartaa? Ma qaban kartid, nothing. Marka waxaa u dhexeeyaa waxa weeye in wanaaggana la faro, munkarkana la reebo, geesinimadeeda la yeesho, sida culimmadii u dhimatay iyo dadka u dhimanaya kelimadda xaqa inay yidhaahdaan, waana tii Nebigu alayhi salatu salaam uuna faray. Arrinka saddexaad waxa weeye sabir baa loo baahanya. Nacam, sabirku ma xal baa? Haa, sabirku waa xal, mushkilooyinka badan buu xal u yahay. Haa, oo haddii qofkan aniga xumaan igu sameeyo, annama inaan tii oo kale ama mid ka daran ku sameeyaaba? Maya. Haddii dhibaata ka dhowso, inaan sabraa ama si weji wanaagsan xaqayga aan ku gaaraa. Saddex, waa in islaaxu daatilbayn uu jiraa oo ay jirtaa dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiin waxaa lagu leeyahay 20 sano waxaana lagu maawelinaya annaga dowlad dib u heshiisiin. What kind of dib u heshiisiin? What kind of dib u heshiisiin? Maxay dib u heshiisiinta? Been wa iyo bela, waxba kama jiraan. Saan sheegnay, dadkii muslimiinta ahaa ee dhibka la marsiiyey, cirdigooda lagu xadgudbay, gabdhahoodaa la kufsaday, xoolahoodaa la dhacay, dadkoodaa la laayay. Qabaa'il Soomaaliyeed oo hadda isku sheega 4.5 baanu nahay baa sameeyey. They have done that. Gabdhay kufsadeen Soomaaliyeed aan samayn, Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo keyrkiis aanu samayn. Dad bay laayeen, way xabaaleen, way dumiyeen, lagama xisaabtamin. Dib u heshiisiin baa lagu leeyay. What kind of dib u heshiisiin? What kind of dib u heshiisiin? Mujrimkii meeshuuba soo taagan yahay, jaa'izuba rabaa. Wuxuu leeyahay 20 wasiir haddaan laysiin waxba ma dhacayaan. Waa mujrimkii shalay dadka laayay, weli lalama xisaabtamin, lama dhihin adigoo kale waxay ahayd xabsin taraqa lagu dhigo. Waxaad sheegaysaa hadlaysiiyo wasiirnimo, hadlaysiiye. Wasiiraan u qaybinaynaa, wasiiro iyo xildhibaano baan u qaybinaynaa. See Ilaahay kugu toosinaya? Laa yumkin, sax maaha. Arrin kale waxa weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay in la samaysto nidaam. Nidaam la'aan waxba kuma soconayaan. War nidaam ha ku heshiiso ummad. Ummad meel wada degan xal kale ma yeelanayso. Ama Islaam ha sheegtaan, ama wadaadda ha sheegtaan, ama wax kale ha idiin akhriyaan, qolo keligeed meeshaan qaadanaysaa ma jirto. Ogaada, ogaada, wadaadda xisbi hebel baan nahay nala yidhaahdaa, annagaa Ilaahay magaciisa ku hadalna, waddanka Soomaaliya annaga keliya xukumayna. Wax dhaadhacaya maaha, wax soconayana maaha, wax dhacayana maaha. Dad Soomaaliyeed, ummad Soomaali la yidhahdaa meeshaan Ilaahay dejiyey, Ilaahay baa u qoray, dalkaanu u qoray, qayb dhulkiisa intaanu uga siiyey. Ma ku heshiinaysaan mase sidaanaad ku jiraysaan? Intaasunbaa idintaa.
Ma ku heshiinaysaan oo tartiib ma u wada cunaysaan? Maya, Ahlu Sunna Waljamaacana la yidhaahdaayo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. Maya, annaga waxaana la yidhahdaa magac hebelo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. Maya, annaga waxaana la yidhahdaa dowlad hebelo, waxa kale waa inay bannaanka u baxaan. That's not going to work, my guy. It's not going to work. Ma shaqaynayso, ma jirto. Maxa meel laguma gaarayo haddaanay heshiin, meel laguma gaarayo. Dalkan waa la wadaagaa. Qofkan meeluu kaa aado ma leh. Haddaad bannaanka u turtana, gaal kale kuu soo adeegsanayaa. Cid walbaana way soo adeegsanaysaa haddaad adigu cadaadiso bannaanka u turto. Marka inay heshiiyaan waxba kama dhexeeyaan. Waxaan nihaayada ku soo khatimaya, walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa, innaga waxaynu u baahan nahay inaynu dib u fikirno. Soomaali haddaynu nahay, waxaan ugu yeerayaa walaalahay iyo naftaydaba, hadday yihiin wadaadada islaamiyiinta ah ee dhulka Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa taageersan. Wadaadadii mawduucaan igu qoray kolley waxaan u malaynayaa inay hadda dadka Soomaalida ah markii arrimahan oo kale laga hadlo, shaygaa ka hadashaba qola xanaaqaysa. Waan ogahay. I do not care that. I don't care. Haddaan idhaahdo waxa la wado islaamnimo maaha, kuwa xanaaqaya, waan ogahay. Waxay odhanayaa islaamkii uu la dagaalamay. Haddaan idhaahdo waxa meesha ka jira dowladnimo maaha, wax dowlad lagu sheegana maaha, kuwo kale ogahay xanaaqaya. Haddaan idhaahdo kuwa gobollada isku sheegaya gobolladii ay joogeen bay waxba ka qaban kari waayeen, madaxweynaha goboleedka kada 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 baa la yidhaahdaa, gobolkiisa wax ka qaban kari waaye. But do you know, do you know, bilaahi calaykum, ceebtooda inay aamusaan weeye. Maalin dhaweed waxaan tegey Malaysia. Malaysia waxaa jirta gobol yaroo laga gooyey oo Malaysia laga gooyey oo dadka muslimiinta lahaayeen oo la yidhaahdo hadda Singapore. Waad maqasheen, sow maaha? Haa, waad maqasheen Singapore. Singapore ma Singapura ma taqaanaan masaaxadeedu dhul ahaan intay tahay? Please, dadkiina juqraafiga iyo thaqaafada caalamiga leh, ila Soomaalidu waa wada siyaasiyiin. Ah, do you know? Waa 624 kilomitro square waay waddanka dhan oo laguu sheegayo la yidhaahdo Singapore. Ma taqaanaa Soomaaliya meesha ka weyn Singapore dowlad ahaan? Waxaa ka weyn gobolka Banaadir. Iska dhaaf Soomaaliya, gobolka Banaadir, just gobolka Banaadir baa wuxuu ka weyn yahay dowladda adduunka dowladaha ugu qanisan ka mid ah ee la yidhaahdo Singapore. Gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dhul ahaan. Maaha Soomaaliya o dhan, maaha koonfur oo dhan, maaha Shabeellooyinka iyo Banaadir maaha, just gobolka Banaadir baa ka weyn. Isagaa ka biyo badan, isagaa ka beero badan, isagaa ka xolo badan. Lix iyo afar 624-ka kilomitir ma laha biyo, ma laha oo baad ma laha oo xoolo ma laha oo ka waxay keensado batrool ma laha. Biyaha dibadda looga soo daabulaa. Still, wallaahi iyo bilaahi, waa ceeb, ceeb adduunka, yacni ceeb weeye, ceeb weeye. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa hadalkaan idinku bilaabaye. Singapore 2011, 2010 International Transparency waxay ka soo gashay nambarka saddexaad adduunka ayay ka soo gashay transparency, corruption la'aan. Waxay la tartamaysay Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway iyo New Zealand bay number 3-ga iyo number 4 kula tartamaysay. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay the last in the list, 198 dowladood tan ugu dambaysa. Corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal hooya. That's nonsense. Waxba kama jiraan. Sharciga Ilaahay kuma jirto, kitaabka Ilaahay kuma taallo. Waxba looguma hayo Soomaali. Kitaabka Ilahay wax looguma hayo. Dad tuugaah waxba looguma hayo. Dowladnimo looma hayo, qarannimo looma hayo. Dad tuugaah waxbaan lagu soo gaarahayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya oo daba nashraynaya, u sacabtumaya, PhD holders, masters.
Baa waxay u sacabtumayaan juhalo waddankoodii baabi'inaya. Iyagii bay baryayaan, iyagii bay tuugayaan, iyagii bay leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? He is nonsense. Waxaa weeye marka, walaalayaal, ummaddan hadday doonayso inay wax noqoto, anigu hal shay un baan u hayaa oon ku soo khatimayaa inta kitaabka Ilaahay aan ka garanayo ama inta aan khibrad ka arkay adduunka inta aan marayay. Walaalayaal, waxaa soo maray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee diyaasbarada ee adduunka jooga, meel aanan u tegin ma jirto. Inta aan ogahay waxaa ii dhiman New Zealand iyo Australia keliya. Yurub oo dhan, Africa oo dhan, North America oo dhan, Soomaali meelay joogto waan soo maray. Warkeediina waan idiin hayaa. Waxa xagga idinka jirana, gudaha idinka jirana, warkeedii waa idiin hayaa. Alraa'idu laa yakdibu ahlah. Been idiin sheegi maayo, wallahi aladii laa ilaha hayru, inaanan been idiin sheegi karin. Haddii laydin yidhaahdo gudaha Soomaaliya hadda dadka isku haysta waa ognahay, laba faction baa koonfurta isku haysta. Labada meelood oo kale oo gobolo degan haddana waxaa ka jira nisbiyan xoogaa nabadgelyo iyo ammaan iyo xoogaa baa ka jira. Hoos markaan u soo degno oo dhinaca hoose nimaadno, dowladnimaa ka soo socota, been wey, waxba kama jiraan. Islaamnimaa ka soo socotana, wax daacadnimo ahoo ka jiraan ma jirto. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi aladii laa ilaha ghayruhu, inaanan been idiin sheegay, mana been idiin sheegi karo. Diintaydana inaan been ka sheego uma soo fadhiisan meesha. Ee waxa weeye marka dadkiinan diyaasbarada ah, anigu waxaan idin leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadii haddaanay isbedelin, Ilaahay xaaladdeeda ma bedelo. Isbeddel diyaar ma u tihiin? Haddaa isbeddel diyaar u tihiin, xaaladdiinna Ilaahay waa beddelayaa. Taas waa qodob. Isbeddela oo kala noqdo horta taageerada dadka aan taageerada mudnayn ood siinaysaan. Beenta laydinku sheegayo websaydyada iyo hadallada iyo telefoonnada, waanu samaynay, waanu qabannay, waa soo socotaa, halkaanu ka wadnaa, waxba meeshaa idinkama jiraan. I'm telling you the truth, wax idinka jiraan ma jiraan meeshaas. Haddaad wax qabsanaysaan, wax qabsada oo isku tashada. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye meesha aad joogtaan iyo dalalka aad ku nooshihiin iyo xaaladaha idin haysta iyo carruurtiinna iyo ubadkiinna gangs-ka noqonaya iyo carruurtiinna iskuul la'aanta ah iyo danihiinna dayacan, siiya priority-ga. Anugu taasaan idin leeyahay, taasaan idin leeyahay, priority-ga siiya. Reer Minnesota haddaad tihiin, Minnesota waa meeshay ugu badan yihiin Soomaalidu diyaasbarada. London ka dambow waa meeshay ugu badan tahay. Danihiinna ka tashada reer Minnesota ahaan. Anugu taasaan idinku naseexaynaya. Carruurtiinnan say iskuulla heli lahayen, af Soomaali say u baran lahaayeen, say u xifdisan lahaayeen diintooda iyo dhaqankooda iyagoo halkan joogo Maraykan ah, say u xafidan lahaayeen, saa idinku u deganaan lahaydeen, saa wax u baran lahaydeen, saa isugu duubnaan lahaydeen, saa idinku u dhaqmi lahaydeen idinkoo Muslina. Taas ka shaqeeya. 11-ka kilomitir, 11,000 ee kilomitir dalka idin jira ee taararka laydinku soo sheegayo beenta aan waxba ka jirin, walaalayaal, priority-giina labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad ka dhiga. Anu taasaan idinkula talinay, taasaan idinkula talinay. Dadkiina makhaayadaha fadhiya, odayaasha makhaayadaha fadhiya oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carruurtoodu gangs-ka noqdeen, they are shame on you, shame on you, shame on you, shame on you. Carruurtoodu gangs-ka noqotay oo aan ogayn iskuulkay dhigtaan, aan garanayn, oo af Soomaaliya inay xataa ku hadlaan aan garanayn, oo Starbuckska intuu fadhiyo "Wasiir hebel ma la yeelay" odhanaya iyo xisbi hebel halkaasuu ka dhacay odhanaya. Shame on you. Ka shaqay ilmahaaga waajibkooda, ka shaqay ilmahaaga horta. Iyaga ka dhig dad, ka dhig dad Muslim ah oo waddankan degan oo wax ku barta oo naf leh oo Soomaaliya ka dhig. Wallaahi iyo bilaah, waxaan garanayaa niman ka shaqaynaya oo leh Soomaaliya wax ka dhigaya, Soomaaliya wax ka shaqaynaya, Soomaaliyaan wax ka yeelaya leh, oo London fadhiya, oo Minneapolis fadhiya, oo Melbourne fadhiya, oo Nairobi fadhiya, oo Johannesburg fadhiya, kulli waa soo maray, oo fadhiya oo aan waxba ka qaban karin Soomaaliya, carruurtiisii, xaaskiisii, reerkiisii, diintiisii, mas-uuliyaddiisiina dayacay.
Bulshada Soomaaliyeed ila joogta maxaad u qabataan? I'm asking you, maxaad u qabataan? Ma isku duuban tihiin? Wax ma isweydiisaan? Dalkan 100,000 baad magaaladan ku joogtaan, maxaa xuquuqoo aad qaadataan? American system wuxuu idin ogolyahay xuquuq badan, maxaad ka qaadataan? Waxaad u kala qaybsan tihiin faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel iyo faction hebel. What the hell you are doing? Soo meesha ka soo cararteen maa? Soo idinkoo cagacad ma soo gelin? Soo idinkoo cayra ma soo gelin? Maa dad noqotaan oo dalkiina markaa hagaajisaan? Maa dad noqotaan? Walaalayaal, marka dhegaysta, bilaahi calaykum, sheeka baraleedina in loola imaan. Bilaahi calaykum, ummaddana yaan la dhumin. Bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay ha laga boqo. Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo. Haddaynaan isbedelin, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, inaan wax isbedelihin, xaaladeennuna inaan isbedelin. Anigu warkayga intaasaan idinku soo gabagabaynaya. Idinkana Soomaaliya idinkaa wax ka dhigi kara haddaad doonaysaan inaad ka dowlado badan baa adduunka dibadda laga dhis. Anigu waxaan hal shay baan idin akidayaa: dadka halkaa aa wax ka sugaysaan wax idinma soo wadaan. Wallaahi inaan wax idiin soo wadin, wallaahi inaan idinka fakerayahay, wallaahi bilahaad ku dhimateen. Kuwa kale waddaday soo hayaan, saxaraha Libiya ku dhinteen, badaha Talyaaniga ku dhinteen, qaxootiga Kenya ku jiraan malaayiin. Yaa ka fekeraya? Ii sheega, kuwa gudaha ku jiraan ma ka fekerayaan? Kuwa Xamar ku dagaalamaya ma ka fekerayaan? Diinta Ilaahay baa been laga sheegay.